Weriye muxuu ahaaye Xasan Cadde uu wasaaradda uu ka sheegay, anoo goobjoog ka ahaa, ilaa fiidkii joogay, xafiiskayga joogay, inuu idhaahdo 5tii galabnimo muxuu ahaa korontada iyo biyaha laga damiyey. Guddiyada baarlamaanka u xil saaran yihiin oo waajibaadkooga dastuuriga ah inay leeyihiin korjoogtayn, inay leeyihiin la xisaabtan, inay leeyihiin inay xogogaal u noqdaan. Marka hore waxaan runtii u mahadnaqayaa guddiga gaadiidka runtii oo iyo guddoomiyaha Cabdallah Cabdilaahi oo dhinacayga taagan, oo aanu maanta yeelannay kulan isla xisaabtana, kulan daah furan oo ummadda Soomaaliyeedna ayna dhegaysanayso, oo aan muxuu ahaa ugu sharaxayno muxuu ahaye waxqabadka wasaaradda, challengeska jira, muxuu ahaaye iyo muxuu ahaaye xaaladdu sida ay tahay, xogogaalnimo leh oo runtii muxuu ahaayey daah furan aanu iskugu warramaynay. Waana arrin muxuu ahaayey u xil saaran tahay guddigaas, guddiyada baarlamaanka u xil saaran yihiin oo waajibaadkooga dastuuriga ah inay leeyihiin korjoogtayn, inay leeyihiin la xisaabtan, inay leeyihiin inay xogogaal u noqdaan xaalad kasta oo muxuu ahaa runtii ay maraysa hay'adaha dowladdu marayaan, muxuu ahaa inay xogogaal u noqdaan. Waana midaan soo dhoweynayno weeye oo runtii u baahan in muxuu ahaay wada shaqayn dhow laga yeesho si muxuu ahaaye looga shaqeeyo horumarka dalka iyo muxuu ahaaye iyo kobcintiisa institutionska muxuu ahaye dowladnimo moogtay dowlad dhiska laga shaqeeyo. Meel fiican baynu soo gaadhnay maanta inaanu muxuu ahaa runtii si daah furan iskugu shaqaynayno, iskugu warramayno, isku muxuu ahaa waraysanayno, miidiyuhu ay muxuu ahaa goobjoog ka yihiin. Waan ku ammaanayaa muxuu ahaa bahda miidiyaha sida wanaagsan iyaguna muxuu ahaaye noogala soo qayb galay, warkana tabinayey, tabinna doonta, ummadda Soomaaliyeedna gaadhsiin doonta. Aad baan ugu ammaanayaa. Door weyn baad ku leedihiin wacyiga iyo la socodsiinta hay'adaha dowladda iyo waxqabadkooga inaad ummadda Soomaaliyeed gaadhsiisaan. Laakiin midda kalena inaad iska ilaalisaan in wararka warkuma muxuu ahaa tashiilka ah ee been abuurka ah ee muxuu ahaa baad ku raadiska ah ee ragga qaarkood ay ku dhaqaaqayaan ee muxuu ahaa aanaad ka filanayn oo wariyaalihii ay samaynayaan, sida maalin dhoweyd dhacday muxuu ahaayey weriye muxuu ahaayey Xasan Cadde uu wasaaradda uu ka sheegay, anoo goobjoog ka ahaa, ilaa fiidkii joogay, xafiiskayga joogay, inuu idhaahdo 5tii galabnimo muxuu ahaa korontada iyo biyaha laga damiyey. Arrintaasi ceeb weyn bay ku ahayd. Aan muxuu ahaa waad aragteen fiidiyaha laga soo duubay inay socdeen muxuu ahaayey biyi iyo korontadiiba ay taagnaayeen. Wararka noocaasa iska ilaaliya. Mas'uuliyad baa idinka saaran inaad xaqiiqada gudbisaan siday u tahay, siday u taalla aad u gudbisaan, ummadda Soomaaliyeedna u sheegtaan, oo laga daayo waxyaabaha marin habaabinta, waxyaabaha been abuurka ah inaan muxuu ahaa iska ilaalino weeye. Xirfadiinna ilaashada, professionalism weeye. Waxaan kula dardaarmayaa muxuu ahaa bahda saxaafadda inay warkan siduu yahay u soo tabiyaan una soo jeediyaan ummadda Soomaaliyeed si ay u ogaato xaqiiqada dhabta ay u ogaato. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.